Yidhaahdo Caabud Waaq inaa taqaaniina umaleynaa, reer Caabudwaaq baa ahaan jirnay. Marka adiga saa meesha joognaa, aabbahay wuu dhintay. Aabbahay nin saaxiibkiisa xabad oo fakatay, ma fahantee? Xabadii markay ku fakatay aabbahay wuu dhintay. Kadib aabbahay hantidii iyo wixii laa dhan adeeradii imaadeen, way naga qaateen. Kadib hooyaday xabsiyaa la geeyey, hooyaday bistoodaa loo soo qaatay. Hooyaday waxay tiraahday ilmaha keenaa la dhahay, gurigana nooga bax, yacni hantidii alaabta dhan. Hooyadaa waxay tiri ilmahayga kama tegaayo, gurigaana maka baxaayo, seebaa noo dhihi kartaa? Hooyadii markii xabsiyaa la geeyey, boostoladaana lagu qabtay, ma fahantay? Bastoolada halkaasaa lagu qabtay, xataa way ku sawiran tahay hooyaday, waana tusi karaa, ma fahante?
Hooyada ma joogtaa horta? Hooyada ma joogtaa?
Hooyaday way joogtaa, alxamdulilah, way nooshahay.
Aabbaha goormu dhintay?
Aabbahay 2008 uu dhintay, ma fahante?
Aabbaha hantidu lahaa maxay ahayd? Intayn leeg bay ahayd? Gurya ma maxay ahayd?
Aabbahay boos buu lahaa, ma fahantay? Dhuluu lahaa oo magaciisa ku qornaa. Xataa markii aabbahay la dilay magtiisi waa la keenay. Ninkii reerihii, ninkii dilay aabbahay reerihiisii magtiya keeneen, lacagtiya keeneen, qorigii aabbahay lagu dilaa la keenay, magta xataa way naga qaateen, ma fahantay?
Hooyo yey tahay iyadu?
Tihiin.
Kiis.
Mareexaan baan ahay bay reer dalal baan ahay.
Ma hooyada yey tahay?
Ah?
Reer dalal ayaa ka tahay adiga ayada?
Ani reer Warfaa Dalal baa ahay.
Ah, okay. Hooyada?
Hooyadayna waa Mareexaan kale, reer Kooshin, ma fahantay? Reer Xas Kooshin waa.
Okay. Mar hore soo kiiskaagan maad keenin meesha?
Weligay ani kiiskayga meesha ma imaan, qolkaa maba imaanba weligay, ma fahantay?
Maya, may keenin, may keeninba.
Maan keenin gabadha hore maan.
Ah, okay.
Weligay ma imaan, ha. Marka
Qolka run baanad iman mise qolal kalaa tagteen?
Maya, mar adigu 2024-tii mare hooyadii xanuustay Daharjan u tagnay. Haddana Daharjan markaa u tagnay, reeraha naga dejiyeen, reeraha tolkii aa naga dejiyeen oo reer Warfaadalal ah. Marka reerihii markii naloo geeyay.
Hooyadaa noogu dhiib, hooyadaa noogu dhiib, bal hooyadaa horta noogu dhiib. Anu fahana wixii.
Aniga hooyadii waa kugu dhiibi karaa, laakiin ani kiiska inaa aniga hadla hooyadii wax ma ka quseeya, moogta ilaa anakii aa nool hadde.
Waa run, ku soco. Marka haya, hooyana da inay iyadu laftigeeda noo faahfaahiso. Aabba markuu dhintay xoolaha iminka leedihiin adeeraday baa naga dhacay, waa hal boos soo maa? Wuxuu aabba lahaa magaciisa ku qornaa mise waxaad leedihiin dhaxal awoowa ka tegay? Wixii noo kala saar.
Abaayo, boos keliya anaka nagalama qaadanin, magta aabahan baa xataa naga maqan. Xataa waa uga soo guurnay magaalada deganin, ma fahanti? Xamaraa soo degnay anakoo yaryar oo ku kornay. Hooyaday waxaas dhan waa iska ilowday, dhexday xiratay, ayadaana soo korisay, waxbarashayna geysay, jaamacada naga bixisay, ma fahantay? Saasay tahay haddana halahaas kumaana joogin, nafti bay noo keenaan dagaal, haddana hanjabaad maalin kasto. Walaahi haddaan kula hadlaya, walaa markasta waxaa la dhahaa ma ka hadli kartid afaari aabbaha iyo wax kasta oo niga qaatay ma shimayn kartid, ma fahantay? Hooyaday waa hadli lahayd, laakiin maxay ka hadlaysaa? Ilmihii aa nool, dadkii taagtaagan, maxay boos ma u bannaan walaalayaalow? Meesha boos ma u bannaan hooyaday dhowr
Weeyaan aabba Allah yarxam raaximiin hooyuu qabay adigoon dhalanna hooya meeshan joogtay habaran macaan hooyana wixii kale og wuxuu aabbahaa lahaa iyo waxa adeeradaa lahaayeen, ma fahantay? Hooyada qasab weeyaan inay hadasho oo aanu waraysano oon weydiino. Mabaad dhalan markay aabbihii hooya isgursadeene, iyadaa og wixii oo dhan, ma fahantay?
Maya, runta waa sax, waa runtaada, laakiinse waxa waaye hooyaday dhowr maray dhibaateeyeen ciddaas ee ka hadasha arrimahooda, laakiin hadda inay ka hadasho dhan ma rabto, ma fahantay? Annaga hadda joogno.
Okay, hooyo ma rabta miya hadda inay ka hadasho? Nooma dhibi kartid?
Waa kuugu dhiibi karaa hooyaday, laakiinse ma rabto inay kaamaro soo istaagto. Reerahaas dhowr maray dhibaateeyeen.
Sidee u dhibaateeyeen? Maxaa ka galay? Ila odaygu dhimay baa, Allah yarxam raaximiin.
Hooyaday xabsiga geysoo, ma ogid wax badan ilmaha gabadha xataa hadda
Eeg, waxaasoo dhan baanu rabnaa. Eeg habaryar macani, maqal, waxaanu rabnaa inay ummadan Soomaalida hoosta fadhidaaba oo dhanba inay fahmo dhaxal baa la qaatay, adeeraa laga qaatay, waana la dhibaateeyey, waana la xidhay, sababta laydinku dhibaateeyey, sababta laydin xidhay, aabba markuu dhintay kadib maxaa dhacay? Waxaasoo dhan baanu rabnaa. Hooye hooye carruur kale meeleed hadda?
Maya.
Markuu aabba dhintay hooye nin kale ma aroostay?
Hooyo maya, nin kale ma aruusin.
Okay, hooye ma igu dhiibi kartaa horta? Hooyaan wareysana kow, hana fahansiisa.
Hooyada waa kuugu dhiibi karaa, haa.
Igu dhiib hooyo, maamada igu wacbal horta.
Sug, maamada maray soo qaadanayso hooyo.
Maamada iyadii odaygeedii ka dhintay maxaa loo dhibaateynaya, loo daba socda macnihi? Waataan rabna inaan fahanno.
Wallaahi ma naqaano hadda Xamaraa walaahi iska joognaa. Xataa walaahi annagoo wax kasta qabno, faraha aan ka qaadnay, ammaan siinay, bay saas noo daba taagan yihiin weli.
Ee meel kasta waxay leeyihiin xataa walaahi meesha xataa ku dhalna xataa ma imaan karno, ma aadi karno. Ayaka dartood.
Hee waayo habar Maxaynu aadi karin? Ma xoolaha aad tiraahdeen waan u baahannahay baa laydinku colaadinaya mise wax kala jira?
Haa, xoolahaasa u baahanaa dhahnay.
Okay, idhegayso.
Xataa walaahi salaamu calaykum.
Adiga imisa carruur aad tihiin horta? Adigu ma wiilal ma kula dhasheen? Adiga wiilal ma kula dhasheen?
Aniga haa, wiila il dhashay, wiila iga weyn, wiila iga weynaa jooga.
Wiilkii kaa weynaa mee?
Iga weyn wuu joogaa, wiilka iga weyn wuu joogaa, maqaayadu ka shaqeeyaa, ma fahante?
Wiilka iyo adeeradii xidhiir ma ka dhexeeya iyaga?
Maya walaahi lama hal deegaan.
7,000 lagama siinin hooyada?
Lagama siinin hooyadayda, wiila imaaday wuu ka dejiyey qol reer.
Toddobada kun waxaa siiyey, 7,000 waxaa siiyey.
7,000 baa laga siiyaan hadda ya.
7,000 waxaa siiyey iyada reer abeed baa siiyey.
Hadday reer aabaheed 7,000 bay, 7,000 way siiyeen soo maha?
TikToka maysan siin.
Maxay uleedahay marka lama siin?
TikToka maysan siin reer abeedii caadiga ahaa oo dalkii miyaa?
Ya.
Reer aabihiin, reer aabihiini dalka adeeradiin miyaa markuu aaba dhintay 7,000 in siiyey?
Maya wallaahi, xaaraan bay ka tahay. 7,000 aa tiri maba nala soo hadlaan xataa. Markii sheekada aan ku wado, markii hooyo qolka laga dejiyey waxaa la geeyey.
TikTok TikTok ma lacag baa linka siiyey?
Waatan inoo wada, inoo wada Oslow.
Maya.
Yaa idinka dejiyey? Okay, qolka Daahir Diini baa timaadeen adiga hooyada, waa laidinka dejiyey, haye.
Qolka Dahardiini wiil baa naga dejiyey, reer Warfaadalla, wuuna waday, wuxuu noo geeyey tolka kuwa oo reer Warfaadalla uu geeyey oo group ah, xaggaasaana la geeyey, ma fahante? 2024-tii bayna ahayd markii naloo geeyeyna. Waxay dhaheen lacagaan ila aruurinaya, waan ila caawinaya hayaa dhana. Marka hooyo way xanuunsaneed markaas. Adiga gabaraa marka iska soo dhex saartay, gabadhii waxay tiri reerkan anaa lacagaha u qabanaya, wax dhan anaana hal mar u wada diraayo hayaa dhahnay. Gabadhiisa u sugaynay. Adiga gabadhii marka cabaar la jooga waxay tiri lacago badan baan ii haya, hal mar aan isoo wada diraa, maxaa la ii sheeg, hooyo way fiicnaanaysaa, isbitaalna waa la geynaa. Gabadhii si wax noogu sheegaysa markii dambe waxay tiri waxay noo soo dirtay mar $1000 ay noo soo dirtay oo hooyo xanuunsan isbitaal ku jirtay, ma fahamtay? Marna $1000 kale noo soo dirtay adi.
Laba.
Markii saas loo joogo gabadha waxay dhahday haa, labadaas kun markay noo soo dirtay waxay dhahday lacag $7,000 oo qaadateen, liiskaasaana nii hayaa. Ee waa abbaa see camal heer 7,000 maama qaadanin. Markaas anaga hooyaa naga xanuunsan, hooyo waxay tiri dood iyo waxaas dhan rabee, faraha ka qaada, haddii dhaad 7,000 aan siiyey. Caayaba noogu jawaabeenba. Hooyada waxay tiri faraha ka qaad, ilaaha ku dayna, iska daa, 7,000 aana qaadanin bay dusha naga saartay.
Isa habar wax Ilaahay waa la isku daynaya, waa run, laakiin Ilaahay waxaan la iskugu daynaynin. 2,000 ba hadda wax cad baad noo sheegtay, marna kun baa laydiin soo diray, marna kun, waa 2,000. Shanta kuna kale sidee laydiin saaraa marka? Hooyo bal iigu dhiib, hooyo iigu dhiib bal, habar yar, hooyo ii kaalay dhibal.
Nawaaley, Manaale. Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seeta, ma fiican tahay?
Fiicanna walaal.
Bal horta soo dhawow oo iskaaya bar oo magacaaga noo sheeg oo marxuumka Allahi raxmaan raximiin markuu dhintay noo sheeg, oo bal waxyaabaha inay gabadhanu sheegaysa leedahay hanti baa naga maqan, bal noo sheeg oo cadday male. Horta bal halkaa nooga bilow.
Assalaamu calaykum.
Iftiin, meel yaroo iftiin la isku yaro jeedi, meel yaroo iftiin, haa, si caadiya u fadhiiso.
Assalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Walaale waxaa jirto anigoo caruurtaas agoonta baan haystay, aabahood waa dhintay. Marka Cawdaaq meel la dhahay sideed waa baa sideed.
Waa imisa carruurta? Waa imisa?
Hadda toddobaan gacanta ku hayaa, gabarna waa iga maqan tahay.
Soco marka, codkaas kusoo dhacdhacaya haddii aan kaa dhuro, ku soco qalbi adoo noo faahfaahinaya.
Marka sideed caruura reerkaas u dhalay, aabahood waa dhintay. Guri awoowo leeyahan ku jiray, gurigii waa iga rareen reerka, bistooladee iisoo qaateen, xabsi baa liigeeyey. Adeeradee baa yimaadeen, waxaa layidhi oga guur gurigooda, waa oga guuray. Markaan gurigii tegay haddana caruurtii igu qabsadeen, caruurtii maxkamad baa liigeeyey.
Waxaan rabaa walaal quruxdee, waxaan rabaa inaad inoo sheegto guriga ma marxuumkii dhintay baa lahaa, Allahi raxmaan raaximiin, gurigu ma dhaxal buu lahaaye, marxuumka aabihii baa lahaa? Waadax nooga dhig arrinta.
Guriga awoow waa iska lahaa oo dhaxal buu ahaa.
Ma garat?
Ay, halkuu ku yaalay, sidee lagaaga saaray markuu muxuu ka dhintay? Ku soco, qalbi.
Guriga Caawda aqbuu ku yaalay, guriga dhaxal buu ahaa. Waxaa la yidhaahday guriga meelna guri buu ahaa, meelna meherad bay noo ahayd, ma garat, oo ku shaqaysanayna.
Awowgaad sheegaysa markaa waa ninka siaan u fahno dadka af Soomaaliga moogta xitaa iska awow haddaanu dhahno awowayaasha imise awowaa jira? Maca waxaad ka wadaa carruurta awowgood?
Haa, caruurta awoowahood.
Marxuumkii aabihii?
Haa.
Okay, haye, kamarada soo gal, ku soco, qalbi.
Marka gurigii saa u deganeen way igu dhibaateeyeen, dhowr jeer ay igu dhibaateeyeen. Nin adeerkay baa yimid oo Jigjiga deganaa. Adeerkay baa wuxuu yidhi gurigooda oga bax. Gurigii baan oga baxay, gurigeennii baan tegey. Gurigeennii markaan tegey waxaa lii keensaday ciidan baa lii keensaday, xabsigaa lii geeyey. Waxaa la yidhaha carruurta waa lagula qaybsanayaa, carruurta iska dhiib bay dheheen. Horta marka hore waxaa idhi caruurteyda dhiibi maayo, waa agoon, maanta meel aan dhigana ma lahan caruurtan. Marka waxaa la yidhi carruurta waa lagula qaybsanayaa, hal cunug liiga qaadi maayaan dhahay. Xabsiga waxay dhaheen marka nimankii maxkamadda jooga
Qalbi laguma arko quruxdaydii, soo raliga ahow, haa.
Gabadhan way xirantahay dheheen, xabsiga gudbiya. Xabsigaa lii gudbiya, 5 beri baa xabsiga ku xirnaa. Maalintii dambeetaba adeerkay yimid haddana. Waxaa la yidhi maxaa ku haysataan haddana oo xabsiga aad u gashateen? Adeerkay wuxuu yidhaahdeen waxay ayaga waxay dheheen ilmaha hanala qaybsato, qaarna hana siiso, qaarna ha wadato ayada. Maxkamadii baa ilmihiina lagu kala qaatay. Anigu shan gabdhood baan qaatay, ayaguna laba wiil iyo gabar bay qaateen. Marka baadiya ilmihii la geeyey, wiil waa soo lugeeyey, wiilna asoo mas cunaa lii keenay, gabarna hadda waa iga haystaan. Anigu Xamar baa iska soo aaday, halkan baan soo aaday. Maree 2024-ta tahaan Daardiin u tegay. Waxaan dhahay dhibkaas haysta ilmihii inta jaamacada laba qofood inta jaamacad iiga qalinjibisay baan waxaan qalinjibinta ku dhiibay waaye. Waxaan tegay meesha Daardiin baan tegay, wiil baa iga dejiyey, cidahuu ii geeyey. Horta cidda ilmaha dhaleen way ka kala tageenoo cid caawisay ma lahan. Cid magaca guud reer Warfaa Dalaal baa soo baxeen. Waxay dhaheen reerka annagaa caawineyna, wax siineyna, annagaa garab taagan. Gabar baa ka soo baxday. Gabadhii baa waxay tiri anaa reerkan u haynayo, lacagta qabanayo. Gabadhii baa hadba isoo wacaysay, hadba isoo xiriirinaysay, se ii dhehaysay lacagta waa lagu siinayaa. Maalintii dambeeta markii kun iyo kunna isiisay, waxay tiri lacag 7000-aa qaadateen, 7500-aa qaadateen tiri. Intaasayna lacagtiina ku eg tahay. Lacagtii muran badan bay dhalisay.
Tabeeba igu Sheergareeya asxaabay, tabeebana igu sheergareeya. Okay, marka adiga waa labadaa kun ee kun iyo kunka mooyaane shilin kale oo idinkama soo gaadhin. Gabadha lacagta laydinku ururiyeyna ii sheeg, yay ahayd yaduna?
Ayadana
Soo galo si aan ku fahanno, habaryar, gabarta soo gala.
magacay wadaagaan, magacay wadaagaan ayakana, ma garata? Anigu maba rabinba mar dambe.
Gabadha magaceed, gabadha, hey, gabadha lacagta laydinku dhiibay magaceed?
Farxiyaa la dhahaa. Marka
Joogtaa ma qurbay joogtaa mise meel bay idila joogtaa?
Dacwada Maraykanka jirtaa.
Ah.
Ani dacwadooda iyo doodooda reerkaas waa ka dhaartay, inaan galo ma rabo. 10 jeer ay igu jaa'ifeeyeen, way i xumeeyeen ciddaas. Inaan dacwadooda iyo doodooda midna galo ma rabin. Ilmahaana dacwada furteen, dacwadana ayaka u qaada. Anigu bannaankaasaa ka taaganaya.
Horta bal kamarada soo gal, kamarada soo gal, qaale, kamarada soo gal, kamarada soo gal. Way sababteed u galaysaan kuu sheegaya ama aan hadda lagu keenay, waayo waxaa kuugu jirta meeshan in 7000 lagu siiyey. 7000-dii adiguna waxaad leedahay ma helin. Marka khasab way soo galaysa. Sababta way soo galaysa wax weeyaan hadda reerkii oo dhan qof waliba wuxuu leeyahay gabadh maamadan waa anagii 7000 siinay, 7000 way kugu saambaysan tahay. Marka waxaad tirahdaa ama ama waxaad tirahdaa 7000-dii waan qaatay oo way iga baxday.
Maya, reerka lacagtooda waa
Hadday laakiin been kaa sheegtana waa qasab in naagtii lacagta beenta ka sheegtay la ogaado. Maxaa qaldan?
Day manaale, horta reerka lacagta way dhiibeen oo way bixiyeen lacagta. Horta say taa way u baxsheen, laakiinse gabadhaasaa lacagtii soo kala dhex gashay, ma garan.
Gabadhaasi markaa waxay samaysay 2000 bay siisay, lacagtii intii kalena iyadaa qaadatay dee.
Anigu Marka wallaahi oo bilaa manaale, inaan ka hadla ma rabin, inaan meel usoo fadhiista ma rabin. 10 jeer bay reerkaas ijaa'ifeeyeen oo i caayeen oo reeraha naga igu xumeeyeen. Haddeertaan ilmahoodii baa Dad waaweyn ah oo meel u fadhiyaan oo usoo fadhiyaan, ayaga un ha ka garbaxaan, anigu banaankaasaa ka taagana.
7000 ma lagu siiyey?
Maba rabi xoolahooda.
7000 ma lagu siiyey? 7000 ma lagu siiyey?
May Oslow, gabadhan maamadan u sheeg iyada laftigeeda 7000 reerkii oo dhan waxay aaminsan yihiin 7000 la siiyey, iyaduna waxay leedahay 2000 baa la siiyey, haddana waan dhaafayaa bay leedahay. Arrintaas arrin macquula ma noqonaysa dee.
Maama, 7000 aa sheegaysid ma lagu siiyey, haa ama may?
Maya, liima siin 7000.
Imisa lagu siiyey?
2000 baa lii siiyey.
Yaa 2000 ku siiyey?
Marka
Qof dadkii wax siiyey maa soo saartaan? Marka waayahay, tabeebo ma u yeertaan?
Okay, tabeebo horta igu sheer garay.
Idinkoo wax samayn kara tabeebo wan wax ma qabanaya tabeebo number.
Uu jifaaba laga yaabaa.
Cidii information haysa hana update garayso.
Farxiyada farxiyada 2000 siisay. Ah, gabadha farxiyada 2000 siisay lambarkeediyo nooga qada usulyada.
Ogeesada joogtaa, ogeesada soo dhawaadna. De yaa hadlayo?
Hooyada igu dhiib, hooyada igu dhiib.
iisoo qabtaa.
Wax yar adinkoo raalliya, Farxiyo anaa u yeeraya.
Haye.
Farxiyo halkaana imaanaysaa abaayo, adinkoo raalliya wax yar Farxiyo iisoo qabto, qof kale ha igu soo qabanay.
Magaca magaca ku qoran sheeg.
Diyaar, qalbi, diyaar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaasad adaa garanaya, Farxiyo soo qabo, ogaasadaa soo qabanaysa garanaysa soo qabo.
Farxiyo anaa keenaya.
Umanawaal, adina waxaa samaysaa u yar.
U yeer manoolay.
Adiga lacagta hadeer fiiri, hadhow hodhodho lama rabo. Hadhow haddii linku keeno runta, linku keeno caddayn, linku keeno, idinkaa waxay noqonaysaan dad khiyaanolooyin oo raba dulmi u socda, idinkaa noqon doona. Waa la arkaya.
Waxay uga baxday kamarada 7000 iyada ka hadlaysay.
Ilme waxay tiri, aniga hadeertaan meesha uma soo fariisan.
No, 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 no.
Ilmihii baa soo fariistay.
Osil, Osil, xaq waa xaq.
Maamada u dhiib.
7000.
Maamada u dhiib, maamada u dhiib.
Maamada u dhiib.
Maamada u dhiib.
Habreer, maamada u dhiib.
Maamada u dhiib, maamadiisa ilmaha iska soo hormaran hubbiisa.
Ah, maamada u dhiib.
Hubbay ka dhiganaysaa moogta.
Haatana maamada weyn ila hadloosaa. Su maamada way soo socota.
Tabeeba, tabeeba iisoo, tabeeba ii waca, tabeeba ii waca, tabeeba doogiya ii waca, tabeeba soo kiciya.
Farxiyadii dhammayd baaba lagu keenaya, Oslo.
Farxiyadii dhameeda lacagta dartay baa.
Haa.
Laakiin hadday biladu wax ka dhacdo, hadday Farxiyo tiraa 2000 baa dira, ka war?
Dhicin.
May, Farxiyo ma waxay tiri 7000 baa diray miyay tiri oo hadashay meel ba ka hadashay?
Mayda inagu maynu arag.
Ma aragba.
Maya, way joogtaa Farxiyo, way joogtaa.
Maxaa ugu qoran?
Commentkay soo qoraysaa, wax yar isugaa.
Haye.
Farxiyo hadday imaanaysaa, hadday imaanaysaa. Rasiidyadii waa la hayaa, absolutely wax dhiba ma jiraan. Tartiibtaada, Ozil iyo Manaal.
Waa cadaalad, maxkamaddu kulamana jirto kaamana jirto, maxkamaddu waa cadaalad.
Diyaar, diyaar, qalbi, diyaar.
Waa dhammaatay.
Maxkamaddu waa cadaalad.
Farxiyana waa soo qabanayaa, haddaan soo qabanayaa Farxiyo. Away? Haa, waa taraa. Maxay soo qortay?
Waxa ugu qoran sheeg, waxa ugu qoran sheeg.
Aaway? What the hell? Waxa u qoran, magaca u qoran ma aqaana.
Maxay soo qorta? Maxay soo qortay?
Farxiyo haddaad joogtay soo qaba dheh.
Soo laaba gabray, soo laaba gabray, soo laaba gabray, soo laaba gabray. Ma ku dejinaa gabadhan? Horta waa wax fahansan weeye. Waa dejinaa.
May, way soo laabanaysaa, soo laabanaysaa.
Ma way isbuucaysaaba dhac koolka waa arkaysaa marka siinayso. Lacagta sadar ba haddii la qaato waa lagu ceeboobayaa.
De maan qaadan bay ku yidhahdeen iyaguna oo isla sugayn farxiyaa timaadee.
Waxaa raadisaan FAS, qof soo qoraya ii raadiya halkaas, waan soo qorayaa bay leedahay.
FIS.
FAS ha.
FAS.
Ii raadiya qofkaas soo qabta.
KFAS.
Ha.
Waa hore qof usoo qoray dee.
Soo qorna, ku soo celi.
Farxiya haddaana maqlaysa, ku soo celi abaayo, ku soo celi please. Wataasa waa ina Cali meesha, ina Cali.
Helay, waan helay.
Alfonso ha.
Yaa waa 2000.
Maya dee qof walbaa soo qoraya dee, iyada ma aha.
2000 kuma diraan.
Qashid waqti Oslo.
Yeah.
300 dadka.
Mareexaanku waa
Muud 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 baa ku jirtaa.
Wallaahi dumar
Keyboard marka kiis
Inaa marmar baa adoo shaqada ku jira iska hadashaa, moogtahay.
Dhegeyso, ogahay dadka 300 baa lagu degaa. Madaxaanku waa laandheerayso, 2000 naftooda kama iqiran. Maxaa kaloo laga baarayaa badi?
Maba fahansanaba sheekada, sugaa baryo. Waa lacag laysku haysta.
Maya, bal haddii iyaga waxbaa la proof garanaysa.
Shaqada shaqadaada ahayn ha gelina, muudka gal adiga. Dadka lacagaha isu haystana ma tiid kuwa laga qaatay.
Amada Inanka waa maxkamadda, waa qoladii maxkamadda, wuxun buu sheegay qalbi shaydaanka iska naar.
Dee Tartiibtaada dhe, tartiibtaada.
Tagtan fiitaada yaa baa hoos anaga nama taqaanid.
Uma odhan
No, 50 cent nagada nagada 50 cent nagada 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 Adarkiis baa ku jirnaa, SDG SDG.
waa kiis haba macaan.
Nagada munawal anada
Dee
Hay'adda haba macaan.
Munawal anada may SDG may shaydaanka may shaydaanka may
Dadkan qabiilku madaxa maray maxay tahay? Hooyadeedii nawaal baa wasteeyna.
Haba beste, haba beste.
Waryaa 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 Da adigu 50 cent iyo SDG SDG adnana nagada shaydaanka iska naar, ha khaldan, wax khaldan ma dhihin, shaydaanka iska naar. Acuudu billahi min shaytaan. Allahumma salli wasallam calaa nabiyina Maxamed. Nagada adna garaad.
Ma soo qoraysa?
Ugu qoran ilaa hadda ma arko anigu, waan raadiyay raadiyay.
Ma soo qoraysa gabadhii? Kor Foosiye ma u qoran miyaa?
Yeah.
Foosiye miyaa? Foosiye mise waa Farxiya?
Ma aqaan waxa ugu qoran. Nin adeeray, gabadha noo sheeg waxa ugu qoran, nagaa soo qaban. Kheyr Ilaah ku siiya adeeray. Waxa ugu qoran keliya, waxa ugu qoran keliya. Hooyada igu dhib gabaray, hooyada igu dhib.
Hal hadal hooy. Hal hadal.
Waxa ugu qoran. Maamoy, 7,000 ma jirtaa in laguu soo diray adiga?
Maya, maya, ani 7000 ma qaadanin. Lacagta 2000 ah bas ba anugu halkaas lacagta ka qaatay.
Inta kale ayaa qaatay?
Bay ku jirtaa Farxiya, maba isininba.
Nambarka lagu soo dirayay 2000 yaa lahaa?
Farxiyo, Manaalay, luuqa lambarkaada iigu soo dir. Ah, rasiidyaan kuusoo diraya anigu.
Maxaa rasiidiya?
Way soo qabsan lahaa gabadha.
Farxiya Meede Farxiya meede haddaa sheegaysa?
Farxiyo waatana, ma garanayo waxay waa soo qabsan.
Nambarkeeda Ma nambarkeeda ma Manaal siisa Farxiya nambarkeeda ma Manaal siisa.
Waa kuusoo dirayaa. Manaalay, luuqa soo gal walaa, lambarkeedan kuusoo dirayaa.
U dir. Idinkuna maysan ahayn mar haddaad TikTok 2000 ka qaadataan inaad kusoo laabataan maysan ahayn.
Lambarkaygana waan u diray rasiidada isa kusoo diray. Lambarkii Farxiya waan kusoo diray, waa Coslo. Farxiya waa inaad timaadaa, ay halkan ka cadaysaa iyada laftigeedu, ilaa gabreerka waxay leeyihin 2000 baan qaadanay moogta. May maqashaa Oslo?
Haa suldaan.
Waan kuusoo luuqaagan soo dhigay lambarkii Farxiya.
Absolutely, xisaab xil male.
Luuqeen luuqa TikToka.
Tag baan kusoo dhigay.
Umu Nawaal baa oo Farxiya asareba. Naga mahadsantaa.
War aniga ma ihi, aniga Yurub baa kula joogaaye. Ani hadda ka hor baan gabar kaala degay dumaashidaya.
Haa, hadda xasuustay, waa runtaa wallah.
Ummaddeena ma hadda iyaga weeyaan, iyaga soo qoray. Waalan yihiin, way dhiman yihiin.
Waa run, waa runtaa wallah.
Ah, alla.
Reero kala duwan taqaanid.
Naayahay, May may aniga ma
Waaba qof ma qof dhan oo meesha yimid baa qof kale isku sheegi lahaa magaciisa oo dad waalan. Wallahi waa dad waalan.
Gacala iga daadaa fuustada igu riixdi. Mid baa halkaa.
Shakigu nagu abuureen, shakigu nagu abuureen. Ina dhacday.
Manti dadka wayna waalayaan, dadka waala weeyaan, wallahi way qosliyaan.
May, waa runtood dee, way ku qorantay xagga hoose dee, akhriya dee magaca akhriya.
Farxiyaa ugu qoran bay yidhahdeen, farxiyaa ugu qoran. Laakiin farxiya ilaa hadda ma aragno dee, gabadha farxiya ugu qorantay ma aragno.
Ozlow, waxay ku dhahday ugaasada MR, gabadha ma waxa ugu qoran, ma waxa la dhahaa Gacalo Xasan? Weydii bal.
Gabadha magacala Xasan baa la dhahaa, Farxiye ugu qoran Miya?
Maya. Maya, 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 Farxiyo Guurayaa la dhahaa gabadhan. Waa gabdhaha guddiga ka mida oo jeef haybta ay gabadhan sheeganayso.
Gacala Xasan.
Marka dhib male, waa iyadaa imaanaysa. Aawey?
Gacala xas, gacala waxaa la dhahaa hooyaday la dhahaa gacalna naasteeda waay.
Adiga hooyada?
Inanta hooyadeed baa la dhahaa gacalo, haa.
Haa, Gacala Xasan.
Magaceeda Xamdi waaye, laakiin gacalaha la
Okay, haye.
Umu Nawaal xitaa magaca hoos ugu qoran waxaa weeye Farxiyo.
dhahaa.
Aniga Farxiyo Xirsi baa la dhahaa gabadhaasna Farxiyo Guurayaa la dhahaa.
Tana waa la yidhahdaa, iyadu waa reer Yurub inantani.
Horta maxaa idinka qaldan?
Haa.
Naagihii horta anigii bayba igu soo sasaane.
Maya, hala sheekaysan, waa reer commenti, reer commenti weeyaan.
Haa eedda, aniga ma aha, aniga ma aha.
Because waxay arkeen, idhagayso horta Manawaale, waxay arkeen magaca hooste farxiyada, waxay iska dhaadhiciyeen farxiyada.
Anigii bay dhibca iga xagteen isinka business.
Waxaad samaysaa WhatsAppkayga aniga kuusoo diray, rasiidka iisoo dir, rasiidada iisoo dir inta imanaysa farxiya. WhatsAppkaygan kuusoo diray. Alla reero commenti umada daaya. Qof horta dhegeysta, qof imika haddaan anigu idin imaado anigoo magacayga meen qof kale idin tilmaami karaa, waaba saaranta beenantaya, maxaad iga qaldan? Waa joogtaa hoos walaal, wax soo qor kaalay oo adiga laftigaagu soo qabso oo maamada dee dadka reerkii 7000, maxaa la dhahdaa, suuqan waxay ugu jirtaa 7000, reerkiina waxay caddaysteen in 2000 la siiyey. Haddii aad 7000 siisayna walaal kaalay cadday oo aniga halkaa kugu soo diray, halkaa kugu soo diray, rasiidka waa kaa, waa kaa dhe. Haddaad 2000 siisayna de walaal caddee, dadka le lama hafree. Xaraam maqdaca weeyaan, qofku waxaanu qaadan in la idhahdo uu qaato, qofkuna wuxuu qaatay inuu inkiro, waa xaaraan maqdaca labada dhinacba. Reerkuna waxay qaranayaan kun iyo kun. May maqashaa hooyada carruurta dhashay hooyadii meeday? Hooyaan rabaa inaan laba su'aalood weydiiyo. Haye, haddaan WhatsAppkayga eegay, haye.
Okay.
Gabadhii hadda ubax bay soo dirsanaysaa.
Soo dirsan, soo qabtaa. Osilow, eega rasiidadan kuugu soo diray adigana luuqaaga.
Soo dirso marka soconi fiisay.
Farxiyo, ubax soo dir abaay, soo dir, ilaaha kugu dhaariye meeshaa naga bixiya.
Gabadhi Gabadhii aa carartaaba, gabadhii elbay qortee.
Ya.
Gabadhii elbay qortay mana.
Waay, sidee u carmay amay khadku ka xumaaday hoos kale. Rasiidada eega, Osilow.
Naa ubax soo dir, Farxiyoy.
Waxaan waaba sharaf darre ya.
Kaadibiin wey manaale.
Saddexda rasiid laakiin waa kun kun soo maaha?
Haa, iyaduna laba sheegeen, saddexdaan baaba.
Hadda 3000 baynu haynaa ilaa hadda 3000.
saddexaba Haa manaale, kuwan xitaa wax la samayn kara maa, waa sax.
Okay, assalaamu calaykum.
Waa rasiida caadi.
Way soo qabsatay.
Calaykum
Farxiya.
Farxiyo waa qabtaa muudii kala.
Haye, ku soco Farxiya.
Assalaamu calaykum, ya maqashaan?
Calaykum asalaam Farxi.
Abo, soo dhawow.
Soo dhow Farxi.
Abo, waa dhowahay.
Hay Farxiyo, no, ilaa afar rasiid wey rasiidyada, one, two, three, Four.
Hold on, hold on.
Farxiyo, soo dhow.
Meeshaan yaa iskale?
Meeshaan annaga iskale, tiimurday Ozil baa kula hadlaya.
Abo, maasha Allah, so Farxiyo abo, horta gabadha lagu sheegay aniga waa hadda la iisoo shargareeyay anaga oo meel u socda, ma garatay?
Waa garta.
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, ummadda Soomaaliyeed oo dhan wayna maqlaysaa, dad badan oo xog ogaalana way ku jiraan familiga iyo qof walbo. Adinka oo na soo qabateenna horta aad baan kugu mahad celinayaa. Waana ku mahadsantihiin shaqada aa ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Wax anaga dhiba u aragna horta ma jirto, ma garatay?
Sax.
Meesha waxaa loo imaadana ugu horreyn waa cadaalad, ma garatay?
Sax.
Faamilkan horta waa faamili qaldan. Waxaa rabaa inaa backgroundkooda aa fiirisid. Indha adeygay qabaana noo baari qabo ma jirto. Faamilkan horta number one taariikhdooda inaan kaaga bilaabaan rabaa. Kow, familkan TikTok ugu horreeyey walaala waxay soo qabsadeen, haddaanan qaldanayn, Daahir Calasow kumay horreeyeen, waxay ku horreeyeen wiilka la dhahaayo, maxaa la dhahaa, Daahir Diini, ma garatay? Daahir Diini ay ku horreeyeen, ma garatay?
Yeah.
Daahir Diini waxaa ka dejiyey markay soo qabsadeen, anaga group family aan joognay, wiil oo Sacuudiga joogaa ka dejiyey, wiilkaas oo Aadan la dhahayaa ka dejiyey. Markuu ka dejiyey wuxuu keenay group familka leeyihiin, ma garata?
Haye.
Group familigu keenay. Markaas annaga maama xanuunsan baan caawinaynay. Sidii baana loogu keenay, sidii markii familkaana loogu keenay, sidii baan warqadoodii family ahaan groupka lagu bilaabay. Walaal, waxaa lacag loo aruuriyey 7350. Hadda dhow, maalin dhow, 10 beri ma dhamaynaan ka sheekeynaya. Familkan anytime ayay TikTok imaan karaan. Lacala hadday imaadaan familka, waxaan dhahay ama aan dhinto, warqadoodii waa kuwaasaa. Waxaa loo baahan yahay warqadaha ama rasiidka, because maadaama family ay ku qoran yihiin, in meel safety oo ummadda ku kala baxaan walaal in lasoo dhigo. Reerkaa lacagtooda aniga ahaan Zelleda waxaan ugu qabtay 3450. Walaale, 3000. Horta midda koowaad waxaan rabaa walaale inaan u sheego, horta kelmad xalaala ma yaqaanaan. I think tirada guud oo TikToka soo qabsadeen ama familka ay ka caynayaan ama dadka ay jaa'ifeynayaan waa la caawinaya maahane. I think waxaan u malaynayaa waa markii afraad oo TikTok soo qabsanayaan, ma garatay? Ama ha dhahaan waana la dhacay ama waxay rabaan oo been ha sheegaan. Aniga asag Farxiyo ka ahaan in adeer waxaan u aruuriyey lacagtooda tugada oo groupka laga aruuriyey waxay ahayd 7350, 3900. Warqadaha waa kulli, wax aan lahayn ma jirto. Lacagta aniga gaar ahaan aan u aruuriyey waxay ahayd 3450. Waxaa maalintii dhaweyd hadda ugu tarnayd waxay ahayd intayna hadda TikTok ayna soo qabsanay ku hanjabeen gabadha weyna abuse karaysay. Waxay dhaheen 50 50 waxaan ahayn weligeedna maysin. In adeer anigu 50 weligay ma dirin. 3450, $1000 wiilaan adeernahaan ku qoray, $1000na gabadhaan saaxiibanahaan ku qoray, $1000na gabadhaan eedada dhashay. 3000 min kun kun bay u tagtay. Calaashaan weligood macalaa 100 lama siinin. 300 balansiga uu soo harayna gabadha hadda kaamirada ku jirto ayaa waxaa lagu diray taleefankeeda.
Afar rasiid waa horta rasiidyada aniga ahaan khaasatan aan diray.
7000-ba waa dirtay.
Waa ku wadaa isug 7000 dee hal meel kamay bixin. Waxaa diraya waa family iyo qabiil ku xisaabtane, walaala. 7000 lacagtaan ku kala dhigo in adeer iyana kaa qaldamin. Waxaan ku dhahay xisaabta guud waa 7350, ma garatay?
Haye.
Aniga ahaan shakhsiyan waxaan qabtay aniga ahaan waxaan qabtay 3450. Familka guud ama Yurub ha ka diraan ama Australia ha ka diraan ama Ingiriiska ha ka diraan, dadka shaqsiyan lacagtooda ayaga gooni u sadaqaysanaya, totalkooda guud waa 3900. Warqadahoodana waa ku hayaa, hal xaba ayagoon ka maqnayn, ma garatay? Dadka gacantooda ku dirsaday kulli first namekooda lagu wada yeerin karaa, macalaama inkirtami karaan, niiqna ma dhihi karaan. Anaa lacagaha green light saaro, waxoodii caddayntoodana waa lagu hayaa. Kalaam xalaalana ma yaqaanaan, kalaam xalaala.
Haye, marka saddex, marka maxase u dirdirteen lacagtan? Ii sheeg.
Saan u dirna ku wadnay, dhegeyso. 3900 firiya xisaabta guud oo familka la siiyaan ku dhah waa 7000 in adeer iyo 350. Si fiican mu dhegeysatay?
Haye.
Lacagta dhan oo guud oo groupka looga aruuriyey saddex waxay ahayd 7350. 3900 waa dadka ayaga family ahaan dadka dirsadeen, ama Maraykan ha joogaan ama ha joogaan meesha la
Saddexdan kun 7000 bay ka gaar tahay miya saddexdan kun iyo sagaal boqol?
Maya, way Ku jirtaa, waxa dhan bay ku jir lacagta loo aruuriya dhan baaba waxay tahay 7350. Dadka yaa confuse laga dhigay.
3900 ba waxaa kasoo qaada dad family oo dhow dhow, adiga walaasha, adiga ehelka.
Maya, kama soo qaadin. Maya, maya, ifahan walaale, groupka waa family ahaana loogu jiraa. Markii caruurtan agoon la keenay, agoon wax la dhahaa ma jirto, dadkan horta waa qaangaar. Markii familkan la keenay, familku wuxuu kala joogaa meel walba Soomaaliya, hadday Ingiriiska tahay, hadday Australia tahay, meel walba, ma fahantay? Gabar fiiri walaale, yaan confuse laga dhigin. Lacagta si fiican ii dhegeyso, warqadii waan ku hayaa, aan ku yeeriyo. Waxaan ku dhahay inaadeer lacagtooda reerkan gebi ahaan loo aruuriyey. I think meeshaan kulli familka way kaa dhegeysanayaan, way ka wada buuxaan. Waxaa ku dhahay lacagta reerkan loo aruuriyey xisaabta guud waa 7350. Si fiican mii maqashaa?
Waa ku maqalnaa.
Baan ku maqlnaa, haa.
Haa, in adeer 3900 baan ku dhahay. Calashaan lacagtaas annaga ma qaban karno. Dadka Yurub bay joogaan, Australia joogaan, Ingiriiska joogaan, waa dadka ama 100 ha dirsadaan ama 300 ha dirsadaan. Tirada guud oo dadka gacantooda ku dirsaday oona annaga ku qabanin baa ka hadlaya, oona qabanin baa waxay tahay 3900. Gabar oo joogto meesha la dhahayo Seattle, Washington, waxay dirtay, Firdowsa waa magaceeda koowaad, $850 gacanteeda ku dirtay. Gabar Maryan la dhahayo joogto Australia, $1000 gacanteeda ku dirtay. Lacagaha kale Ingiriiska iyo meelo kala duwan, adi lacagtaas baa waxay isku noqonaysaa 3900. Meel walba ha ka diran qabiilku, laakiin lacagtaas waa dadka shaqsiyan gacantooda ayaga, kii 100 dirsanaya, kii 50 dirsanaya, minas waa dadka xor lacagtooda u dirsadeen. Hadda ma fahantay?
Sax sax.
Aniga ahaan zeladayda ama aan u aruuriyo ama aan u qabtana ama qof aan usoo tuugo, aniga waxaan u aruuriyey farkaasa Farxiye ka ahaan 3450. Markaan aruuriyena qaabkaan Qaabkaan u diray haddaa i weydiisana in adeer weligay 50 uma dirin, afar jeer waa afar rasiid bas.
Hada soo dhow madaxweyne.
Ani lacagtayda buuq dhanba ma lahantaydu, waa afar rasiid. $1000 waxaan ku diray wiil aan adeerkay dhalay oo cousinkayga ah, magaciisa xarafka ugu horeeya waa Axmed baa la dhahaa, xarafka labaad xawaalad bay ka baxday. Dadkan hadday umalayn dadka
Rasiidyadii anaa diray, Farxiya, anaa rasiidyada u diray oo
Soomaal marka Soomaal dirin, Farxiyo waa mahadsantahay.
Rasiidyada waa aragnaa, rasiidyada waa aragnaa. Ku soco.
Rasiidyada saddex rasiid
Fiiri, inaa Ozio horta reerkan waa reer been badan.
Horta dhegeyso, rasiidyada 3000 baa hadda haynaa, 3000 oo saddex rasiid
Okay, 3000, fiiri, 3000, 3000. Haa abaay, 3000 lacagta aniga aan diray, Farxiyo, ma fahantay? $300 gabadha hadda sawirkeeda muuqdo, kalaam xalaal aqoonin, waxaa lagu diray taleefankeeda. Waana inii keeni karaa walaal. Waxaan ii sheegayaa adinku 3000 xawaalada kunkii meeqaa lagu diraa? Soo $50 ilma adeer laguma diro?
Ha.
Okay. 3000 markii la diro xawaaladeeda 150 soomaa ilma adeeryaal?
Absolutely.
Ha.
Thank you. 300-oo balansiga soo hartayna gabadhan oo dhahaysay jaamacad graduation waxbaan samaysanaya baa taleefkeeda lagu diray. In adeer horta anigu afartaa rasiid baan diray, 3900 familadooda.
Midda 300 ma haysa, midda 300 ma haysa bes.
Midda 300-na aniga magaalo Colom ee Ohio joogaa, laakiin waa ka baxsanaya, waa kuusoo diri karaa. Taasna big deal maahan, waa xawaalada touch on waa basay ku xiran tahay.
Marka waxaa kuu sheegayaa in adeer horta kalaam xalaala ma yaqaanaan, waa number one. Lacagta kale tirada guudna in adeer waa 3900 dadka dirsaday. 1000 gabar Maryan la dhaho ilma adeernaha dirtay, Australia ka dirtay. 850-na gabaraa ilma adeernahay oo joogta Seattle, Washington baa ka dirtay. Lacagta kalena calaashan lacag kun iyo dhowr boqol ka badanna waxay ka baxday Ingiriiska, laakiin dadkii dirsaday qofka green lightka groupka saaro annagoo gabdho dhowra waaye. Lacagtaa 3900 inay baxdaan annaga ku cadaynayno, gacantay leeyihiin familada ku dirsadeen. Ozio haddii la helayo qof safety ama family ka ah waa oyn Farxiyo kale.
Maya, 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 Farxiyo horta ii dhegeyso, ii galmud. Farxiyo horta waaba ninka gardaran yahay. Horta reerkan waa gardaran yihiin, waana aad bay u qaldan yihiin.
Walaal, waxa kale Ozio
Arrintan waa qalad, Farxiyo. Maya, waa gacantii ku caawinaysaa. Ma qofku ku caawinayay inaad isla isagii usoo bahalkowdid oo caydid isagoo garab iyo gaashaan ku siinaya? Gabdhahan horta wax la baxaa, horta xoolaha ay la baxayaan waa xoolaha iyagu iska jareen oo nafsadeeda ka jareen. Horta fahma, xoolo ciyaar haddaa idinku u malaynaysaan $3,000 ama $4,000 ama $7,000 haddaa ciyaar u malaynaysaan ama qof iska kaa siinayo, horta bal waa yahay banaanada socda, cidaas ka keensiisa ma jirto, cidna iskama keensiinayso. Qof talow walaala intaa laga helaa, Qof talow walaala intaa laga helaa.
Waa run.
Haddii Intaa maya, haddii intaas ma lagu siiyey oo ayaanay ma jirtaa oo ma diidaysaa mise waa ogoshaa mise ma diidinin?
Fiiri. Inaa lillahi war cidaana ku
Maya, halkaa su-aal, maya, halkaa su-aal, halkaa su-aal: $3,000 ma qirsantihiin mise ma qirsanidiin?
Bal weydii horta iyaga.
Maya.
Ha.
Magaceeda.
Farxiyo igal mud horta, Farxiyo mud igal.
Farxiyo, one second.
3000 3000 ma qirsanta mise ma qirsanid?
Daba dhiib.
U dhiib maamada, igu dhiib maamada, igu dhiib.
Salaamu calaykum.
Adiga waaba lagugu shaqaysanayaaba. Maamada igu dhiib, adiga kulamaba hadlayo.
Oslo ay deji, maamada noogu dhiib.
Lagu shaqaysanaya.
Mada hadhiin waa caruurtii Oslo, maxkamad baa tahay. Maamada noogu dhiib, habaryar.
Hooyo dhiib ayaan adeer.
Maamada ka qaad gabadhan, gabadhan intaa ka qaad.
Oslo, mid baan rabaa inaan weydiiyo gabdhaha.
Jesus waalid.
Isuga, isuga, habar yar yar, isug, wax yar, wax yar isug. Horta one second, isug, hooyo igu dhiib adigu. Horta muudka gal, muudka gal, raalli ah, hooyo igu dhiib. Waxaan rabaa inaan rabo dad intaasoo qofna wayna daawanayaan. Reerkan 7000 baa la siiyey, gabadha waa tan caddayn bay keentay, iyagoo laftigooduna 2000 baa la gaadhay bay leeyihin. Marka inagu wax walba oo xaqiijin waynu rabnaa, iyagana ma dulmayno, kuwana ma dulmayno. Hadda saddexda rasiida la iisoo diray, laba rasiid baa isku mid ah oo isku date ah. Haye, caddaysa Farxiya. Tala intaas marka horta la ii caddeeyo qodobka, la ii caddeeyo qodobka kalena, lacagtii kalena ciddii dartay cadeymeedaana la keeno. Waa maxkamad meeshu. Farxiya, saddexda rasiid hadda la iisoo diray oo eeg, si fiican u eeg.
Manaal horta Manaal horta horta Manaal dhegeyso. Horta Manaal horta dhegeyso.
Haye.
May maqashaa?
Si fiican.
Farxiye hadalkeedana fahmin oo kusii fahansiinaya. Lacaga hadda annagu ma arurnaa, lacaga hadda annagu ma arurnaa, lacaga hadda annagu ma arurnaa.
Ma laakiin waay laba rasiid hal rasiid u yihiin. Haa.
Lacago soo ma jiro marka qof especially numberkii qofka ku diray soo ma jiro, ama agoontii ku diray numberkeeda, qofna qofkii aruurinayu siinayaa, soo ma?
Waa run.
Waxaa numberka lagu diray adigu waa xisaabinaysaa, soo maaha? Ama lagu diray mayaan lagu dirin?
Sax.
Lacaga gabdho Australia jooga iyo ay isku qoreen baa numberkii reerka lagu diray.
Toos Ingiriiska uga
Ha, iyaga.
$900-na waxaan ku dhahay dadka caadiga oo familiga dirsaday, qof walba lacag ku diray.
Okay, adaan rabaa haddaba.
Ma ku wadaa?
Adigu saddex Dama kuu dhameeya, dhegaysan maynaan wax halkaa ka dhex weydiiyo walaal.
Dhegeyso. Ha.
Saddex inanta 3000, annagu iminka 2000 un baan kaa hayaa. Ma been baad rabtaa mise run? Kaan darasiidka kale
Hadda fiiri, haddaba been iyo run fiiri, been iyo run midna fiiri.
2000 ba walaal anigu kaa hayaa.
Naa dhegayso, been iyo run midna ma ogida, dhegayso. Qofna ku xadgudbin.
Adigoo ogeyna caad iska dhignayo naagta kaan cadeymaha. Maxaa qaldan?
Farxiyo, Farxiyo, isdeji adigu, Farxiyo horta.
Hadda haddaan ku dhaho waxba ma keenay, maxaad suubinaysaa?
Farxiyo horta Manaal, adigu isdeji horta, Sultan, isdeji adigu.
Okay, waxba ma keenay haddaan maxaad suubinaysaa? Manaal horta waxba fiiri.
Horta Farxiyo maqal, Farxiyo anay maqal.
Manaal, haddaan ku dhaho waxba ma keenay, maxaa qaadi kartaa? Maxaa qaadi kartaa?
Farxiyo anay maqal. Farxiyo anay maqal.
De waxba ma qaadi karaa, laakiin waa shay ummaddan u sheegay inay been tahay.
Isdeji.
Farxiyo ma anay maqal horta.
Been ummadda haddaa u sheegtay been inay tahay, 1 milyan oo kaa badan gruubka dadkii lacagta.
Horta adduunka waxaa ugu dara qof qayqaylinaya oo calaa labadaa kun see ku bixisa adigu walaale. Isdeji horta, fiiri, shaydaanka iska naar. Maxaa kaa khaldan? Goro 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 meesha looma baahni, Farxiyo.
Farxiyo.
Dhegeyso.
Farxiyo guuraya, muudka gal hal gabar
Neo neo fiiri Farxiyo, hal su-aal baa ku weydiinaya, dhegeyso Farxiyo. Rasiidka saddexaad aniga ma iisoo diri kartaa, haa ama may? Yes or no keliya kaa rabaa. Maxaa waxaas la Isdejiyo.
Shaydaanka iska naar.
Abo, waxaa iisoo qabataa kuwiin reer diini.
Annaga reerkaan annaga reer la caawiye, fiiri, reer shuruuc la caawiye, mar dambe annagaanba TikTok waxba laga qabanayne, may samayn kartaa?
Waxaan baan rabnaa inaan dadka tusno onka reerka waa intaasun.
Kuwiinay wax soo qor, soo qor kuwiinay wax.
Queentiyaa weeye iyaduna.
Kuwiin reer diini, gabdhaha guddoomiyaha ka ahaa meesha lacagta lagu aruuriyey.
Niyow, gabar baaba fadhida, mid kale maxaa ka doonaysaa adiga hadda?
Waa la soo wada qabanaa walaal, wixii in si cadaalada loo sameeyo oo reerkanna la qanciyo.
Eeg Uma Nawaal baa horta wax fahansan.
Lacagihii waa baxsanay, annagoo dhan baa bixinay inaadeen.
Uma Nawaale, adigaa walaal wax fahansan. Walaal waa kuwan reerkii jooga. Eeg macaan, qofka biniaadanka marka la dhahdo waxbaa la siiya, tirahdaan cadaymihii baanu haynaa walaal, waa inaan cadaymihii arkaa, laakiin anigoon cadaymihii arkin reer baa wax la siiya ma odhan karo. Okay, adiga waxaa dhici karta inaad rasiidadii saddex jeer, laba jeer soo kala dirtay.
Maya, fiiri, Manaale, horta Farxiyo Manaale, wax yar Haye.
Eeg isagu Nawaal, walaal aan ku dhameeyo. Nawaal, aan ku dhameeyo. Waxaan rabaa, waxaad dhici karta qalad in adiga hal rasiid hal laba jeer lagu soo diro, rasiidka kale raadi, kii saddexaad noo raadi, na tus. Inantan waxay dirtay iyadu maba 7000 bay wada direen, waan fahmay. Lacagaha kale in baa dirtay, laakiin iyadu waxay dirtay waa 3000. Laakiin ilaa hadda walaal anigu waxaan idinka haynaa 2000. Saddexda rasiidaad noo soo dirtay naan hal rasiid baa isku mid ah. Kunkii loo diray haddaan nidhi caddaynta keenna ceeb maaha, waa intaasun.
Maya, Manaale, Manaale abaay, adoo raalli ah. Waxaa jiro fiiri, Rasiilkan waa laguu soo dirayaa warqadihii.
Raalli noqo, walaal, ku soco. Thank you, waa intaasun. Qalbi shaydaanka iska naar ku dhex farxiyastaji.
Fiiri, guddiga meeshii wixii warqadihii la saxayna waa laguu soo dirayaa. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin Farxiya neerfay ku noqotay.
Ma waan dareemi karaa, waan dareemi karaa qof qof u dadaalay way nagu dhacdaa anaga iyadana nagu dhacdaa qof qof u dadaalay oo haddana la eedeeya way timaadaa.
Wixii 50,000 oo jeeray meelo usoo fariisteen.
Farxiya waan dareemi karaa, laakiin inta shaydaanka iska naarto si yaroo qurux badan ba uga bixi kartaa wixii.
Marka ayadaa Ilmaheedii inta u dayrisay abaayo Columbus Ohio u aadisoo lacag uga soo guraysay, ma fahantay?
Sax, waan dareemi karaa. Wallaahi waan dareemi karaa.
Wixii baa lagu dhibaateeyey, tiibay ka caraysan tahay. Farxiyo muudka ha laga qaado.
Karaa qofku markuu qof asxaan u sameeyo Laakiin Soomaalida Carabtaba waxay ku mahmaadaa laa tafcal khayr walaa yagiilak shar.
Farxiyo muudka ka soo bax.
Mar haddaad walaal istiraado khayr samee, shar badan baa ku imanaya. Marka adigoo degan.
Nambarka horta nambarka Manaale, nambarka horta lacagta lagu diro waa Hormuud. Hadduu gol bahashi ahaan lahaa, labadii meel hadduu ahaan lahaa, annagaa Manaale lacagta soo gaadhay iyo waxooda.
Annagaa hadda soo saari lahayn haa walaal.
Okay Manaale, qorshe kale.
Midda kale lacagaha kale.
Okay Manaale, qorshe kalaa ku haya Manaale.
Diyaar.
Fiiri, reerkan laftirkooda Manaale, iyaga qof u dawaray oo ina adeeray barafkaas dadkan qurbaha jooga.
Waan dareemi karaa.
Manaale oo tiim sadaqada waa og tahay. Manaale, reerkan ha tagaan Hormuudda u dhow. Manaale, maalinta caawinta bilaabata antil no haysoo daabacaan ina arkaran baay.
Laakiin kuwana ma hayaan miya iyagu?
Nambarkaas laba nambar baan rabaa Manaal in laysoo daabaco.
Ozilo.
Manaal, waxbaa khaldan dee, anaana meesha wax ka khaldan yihiin waana kusoo saaraya, waana kutusaya.
Ozilo. Ozilo.
Hee.
Hadda ka hor kiiskaani Daahir Diini qolkiisa la geeyey, ciddaan imaadeen.
Madaxweyne.
Farxiyaa la wacay, ma garad?
Haye.
Farxiyo sidaan hadda ay sheegtay inay caawisay ee lacaga dirtay, wixii oo dhan caddeyn waa hayaabay tiri. Waxaa la yidhi okay, caddeynta goorma ka helin? Waxay tiri anaga wasaab baan leenahay, waa inaa tiimkeena guddigeena isku laabanaa, lii fasaxaa inaa caddeynta bandhigi karo. Waa fahan sooma? Markii lacaga la xisaabiyey, ciddaani lacagaha badanaa waxay ku kala gaareen haaf haaf, siba xisaab baa laisku keenay ayadoo laisku maqan yahay oo Farxiyo caddeyntii waxaynaysa caddeyntii sheekadii hore ma dhammaatay? Haddaysan dhammaanina de waa sheekadii oo weli socoto oo Farxiyana caddeen loo diray kee la dhahay.
Farxiyo muudka ka qaada horta.
Muud ka soo bax Farxiyo.
Farxiyo taan on taan On taan on taabo Farxiyo, taan on taabo.
Okay, assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Farxiyo, isdeji. Wacalaykum salaam.
Ama waxaa ka fiiri walaalayaal, Ozio, please and please, walaalo, waa inay xushmaynaynaa.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi.
Abaayada iyo manaal waa jeclahay. Dhegeysta.
Haye. Isdeji.
Walaalayaal, dhegeysta.
Isdeji, isdeji abaay.
Maya walaahi, horta Ozio dhegeyso walaalo, waxa horta waxa laga diray Ozio horta waa xawaalad. Dadka Afrika hadday u maleeyeen inay dadka gumaysan karaan oo maqleen waxbaa laga ballaariyaa, no baari. Horta familkan aamini doono walaa qabiil walaa tol midna ma jirto. Wiilka hadlay oo Soomaaliga walaalkay horta waa u mahadceliyay. Wiilka hadda u dambeeyo dhahayay walaale, horta Soomaalideena way qaldan yihiin. Wiilka Daahir la dhahaya walaale hadda ka hor buu i keenay, waa wiilkaas uu sheegayo. Mar allaala markaan soo galnay wiilasha familiga waa taqaanaa, Soomaali qurun iyo qabyaalad kama dhamaatee. Waxaan ku dhahay walaalayaalow, ani waxaa jecla meesha sheekadu ku bilaabatay in laga dhameeyo. Daahirdiini maadaama reerkan ay buuqa kusoo bandhigeen, Daahirdiini waa wiil Soomaaliyeed aan adeerkeeda. Bartaasaan mar labaad ku noqonaynaa, bartaas aan rasiidyadeena fidsanno. Reerkan TikTok 100 jeer way kusoo noqonayaane, reer waxaan bartana ma joojinayaan, aan tagno.
Aniga Farxiya.
Sug, waa ku wadaya, sug walaal.
Haye, dhamayso, dhamayso.
Waxaan ku dhahay sidii baa qadka hoose loo soo qabsaday. Ilaahay wuxuu ku ogyahay waxaad soo qabataa gabar waxaa jirtay qolkaas la shaqaynaysay oon ka codsaday, marna waxay la shaqaysaa umalaynaa Daahir Calasow, Waxaan u malaynayaa magaceeda Mansoori joogtaa, laakiin magaceeda iga maqan abaayadaas. Gabadhaas baa joogtay oon u diray oon la hadlay qolkii reer Fadal. Walaala, waxay ayagoo ducaynaya horta reerkan ka baxeen. Reerkaanu kalaam xalaala ma yaqaanaan. Mar labaad baan kugu celinaya, walaalayaalow, waxaa lacagta laga diray rasiidyadaas diyaar baa inalnaha inaa inii keeno. Kuwaas iska daayo, waxaan diyaar u nahay inaa macalaa nagala wareegtaan 3900. Reerkan fiiri walaale, wax macquula ani ereyga kuwa kale dhan xagga iska dhig. Reerkan inayna kelmad xalaal aqoon waxaa kuu cadaynayso. Ani waxaan ku hayaa ayakoo dhahayo gabadhaas weyna gumaysatay, weligeena macalaa lacag kun isku xiran namay siinin, konton konton bay noo siinaysay. Awzio wuxuu Ilaahay igu ogyahay gebigayga ani Farxi ahaan afar rasiid basaan diray walaale. Gabar oo Falas la dhaho oon saaxiibo nahay rasiid bay walaale ku qoran tahay. Wiil la dhaho mataqaanaa rasiidyada haysaan jas oo nilii soo diray magacyadooda bas ii sheega, magaca ugu horeeya bas inii sheegaya. Gabar Falas la dhaho oon saaxiibo nahay 1000 baa magaceeda ku qoran. Wiil Axmed la dhahana 1000 baa ku qoran. Ma fahanta? Ayaan gabar la dhahayana 1000 baa ku qoran. Horta 3000 ani aan diray magacyada waa saas aniga aan diray.
Filis ayaan iyo
Abaay, kuwa aniga diray waxaa ku qoran.
Kuwa dirtaan sheegaya, Farxiya qalbi.
Kuwaan diray magaca ugu horeeya bis inii sheegaya.
Haye.
Magaca ugu horeeya Felis baa la dhahaa, magaca labaad Ayaan baa la dhahaa, magaca saddexaadna Axmed baa la dhahaa. Ma garata? Ani aroona wax
Okay, hal okay, sax. Haddaba kuwan hayaan kuusoo sheegayso.
Ii sheega baa.
Ayaan baa maqan, Manaale.
Axmedaa laba mara haysaa adiga Axmedaa laba mara
Ayaan baa maqan.
Rasiidkii ayaan baa maqan.
Ayaan baa maqan.
Okay. Okay, ayaan haddan farta inka saaraya.
Thank you, thank you.
Manaale, ayaan waa haynaa. Manaale, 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 may.
Ayaan waa
May.
Falisaad helin.
Ayaan waa haynaa, ayaan waa haynaa, Axmedna waa haynaa. Manaale, waxaa maqan Felis baa maqan.
Felis aw.
Okay.
Haa, Felisaa maqan.
Bes marka Felis walaal waa inii keenaya.
Oo aniga soo eegay, Felis baa maqan Oslo, haa.
Ah, bes manaal abaayo macaanto.
Okay, anigana mid kale Farxiya, adigana meel kale ka fududna anna waa samayn karaa.
Marka adigoo deganun inaan isdegano weeyaan qalbi.
Aniguna meel kale oo ka fududna waa samayn karaa.
Maya, maya. Manaal.
Madaxweyne, dhegeyso, madaxweyne, isdeji.
Abaayo, Manaal, fiir abaayo.
Way Hadda waan isfahanay, hadda waan isfahanay, Oslo isku kayda. Haye.
Fiiri, Manaal abaayo, abaayo, aniga afarta rasiid oon diray, maadaama ummadda Soomaaliyeed aad tihiin, waxaa rabaa inaa barta in ka saaro.
Thank you qalbi. Waa intaasun qaali. Wallahi saddexdaa rasiide adiguun haddaan helo saddexdaa magac waaba cadayba dee, because labay qirteen.
Abaayo, Fiiri. Fiiri, Abaayo dhegayso, waxaan kaloo inii soo diraya rasiid gabar Maryan dirtay, ayadana waxay ka dirtay Australia, waa lacagta 3900 ee kamid tahay.
Thank you, thank you, qalbi.
Laakiin aniga Aniga fiiri, aniga tayda besaan rabaa. Aniga Zelledeeda waxaan ku qabtay 3450. Anigana waxaan diray saddex rasiid bas in adeer fiiri ah, afar afar waana saddexdeeda rasiid. Manaale, waa kun kun kun. Waxaa waaye xarafka ugu horeeya waa Ayaan, 1000 xarafka ugu horeeya waa Axmed, 1000 magaca ugu horeeya waa Filis. Ani saddexdaa rasiid
Filsan, Filsan, Manaale, Manaale.
Felis ii soo raadi bes.
Manaale, may, Manaale meel ka fududahay, Manaale.
Manaal waa
Farxiya, hal mar maqal, hal mar maqal, Farxiya, hal mar maqal.
Ii soo dir hadda, Farxiyo, hadda ii soo dir hadda.
Isdeji. Farxiya, maqal. Umo Umo, adigana isdeji. Fiiri, dhegeyso. Farxiyo, hal marna adeer adoo degan, please, hal su'aal keliya ku weydiinaya.
Maya, diyaar, diyaar bro. Waa nala kirkiriye, walaal, nala hore.
Hal su'aal baa ku weydiinaya, dhegeyso. Haye, isdeji, hal su'aal baa ku weydiinaya, isdeji in adeer.
In adeer, diyaar, diyaar.
Waxaan rabaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ina adeer, Filsan miyaa gabadhu mise waa Felis?
Waa Felis abo, waa Felis, waa F A L A S.
Waa Felis. Okay, ma date-ka ma ii sheegi kartaa, please?
Wallaahi walaalow, date-ka kuma sheegi kara, laakiin waxaan kuu sheegayaa- Waxaan kuu sheegi karaa xawaalada laga diray inay Touch horta labadan kale waa kuwa labadan Touch baa laga diray, Ayaan iyo Axmed.
Bisha aa u malaynaysa, bisha ii sheeg, bisha. Lacagtaan ma ka dambeysay labadan Yaan iyo Axmed ma ka dambeysay mise waa ka horreysay iyadu?
Wallaahi waa dee waqti rasiidkaasi Felis walaal waxa dee ayagaa isla leh moogtahay. Horta wax mid ogaada walaalayaal, waxa group laga aruurinayo lacagtu inayna caqliga saliimka ahayn ka dhaadhacdo, inayna lacagtu dadku hal maalin ku aruurin oo ay firi qofka markuu Zelle kugu qabanaya lacagtii wuu kuu aruurinaya, hadba markay kuu gaarto wuu kuu diraya. Walaalayaal, horta saa u fahma. Waxaan ku dhahay dhibkan ku qabna dadkan annagaa og. Ee waxaan ku sheegay gabadhaa Felisa 1000 isku xiran bay dirtay, xawaaladeedana walaale Global Mall baa laga diray. Waa very easy, waa simple.
Date-ka, okay. Date-ka keliya, bisha ama date-ka ii sheeg.
Wallaahi Date-ka aniga ma date-ka ma garanayo, laakiin rasiidkii baa inii keeni karaa.
Okay, bisha ii sheeg, bisha ii sheeg. Maya, bisha ma ii sheegtaa u malaynaysa adiga, qiyaas?
Walaalow, bisha
3 bilood qiyaas, 3 bilood qiyaas, 3 bilood.
Ozilo, mid kale aan kuu sheegayaa.
3 bilood ii qiyaastaa.
Touch waa Telesom haddaad track numberkaaga.
War adiga rasiidkii caadiyan kuu keenaya gabarta shaqa ku aniga horta walaal horta waxaa iga taqaanaa Felis oo kaama maqan mise wax kalaa kaa maqan in adeer?
Felis baa iga maqaadeer.
Aniga ummadda Soomaaliyeed hortooda soo kuma hadlooyo.
Ha.
Dee walaal Felis baan kuu keenayaa, gabadha kaamirada u furan macnaa rasiidka waxaan kuu keenayaa taleefankeeda 300 oo ku dhacday.
Firi, waxaan ku dhahay 300 yani xisaabta kaa dhumay saddex boqol afar.
Okay. Imisaan ku siinaa marka? Okay, imisaan ku siinaa marka?
Abo, waxay siisaa aniga waqtiga ugu horeeya waan raadinayaa. Haddaan jaanis hal saac gudahood macala kusoo helo, waan kuu keenaya. Aniga risiidkaas waa labada risiid walaal, simbal. Tan kalean kuu sheegaya, waxaa ii weydiisaa labadan risiid xagga iga dhige. Dadkan waxaa weydiisaa saddexda kun iyo sagaalka boqol ka balaa.
Manaal WhatsAppkaaga Manaal WhatsAppkaaga ma haysaa? Manaal WhatsAppkaaga ma haysaa?
Baa haysa, Nawaal baa haysaa.
Maya.
WhatsAppkayga.
Farxiyey, maya, Farxiyey, maya.
Waa Farxiya.
Maya, Farxiyey.
Aboowe.
Adigu hal mar, Manaal, bal fiiri, hal mar dhegeyso, isdeji day, dhegeyso, dhegeyso. Aniga mid wax samayn karaa, dhegeyso. Haddii aa intaa hal saac kusoo heshid, aa rasiidyada Manaal igu soo diraysid, gabadhaas hoos baa u dejinayaa, saacad kadib baan soo qabanayaa rasiidka. Markaa helo Manaal usoo dirtid, inta kahor kiisaskayga kale waxayga kusii soconaya. Mar rabo inaa buuqiga raac galo.
Maya. Maya walaal, fiiri.
Marka Manaal ma igu soo diraysaa?
Waxaan rabaa oo kale fiiri.
Horta su-aasha iga jawaab horta, bahaa ama may baa rabaa.
Waa maxaa kugu soo dira oo walaal? Manaal maxaa ugu soo diri wayso? Manaal gabar Soomaaliyeed maaha? Manaal maxaa dhib oo naga dhex
Bes gobonimo. Okay, Manaal ma sameynaa, sasa sameynayna marka.
Acuudu billah walaal.
One hour.
Fiiri walaal, fiiri.
One hour. Good.
Risiidka fiiri, risiidka Felis ha ka walwalina. Waxaa ku dhahay waxaan xawaalada laga diray walaale, baadiye lagama dirin.
Musgal, waxaan rabaa inaan weydiiya ayaan ayaanay saddex boqol oo dollar oo lagu soo diray qaniisabintii jaamacaddaada ma heshay?
Sug, sug, sug. Laa ilaaha ila Allah. Okay, tan telefoonkeeda weydii, tan telefoonkeeda.
50 cent.
Farxiyo kaadi, Farxiyo kaadi. Waxay tiri Farxiyo, kunkan kale Global Mall baa laga diray, soo maaha?
Yes, Global Mall wiilasha laga diraa macalaa wacaya.
Haddaba Osilo mid baa jirta, mid baa jirta maamada message telefonkooda ka eegeen. Global hadday tahay waa lacagta waa inay doontaan, soo moogid mobilka uguma dhacayso. Laakiin lacagahan kale waa taaj.
War mobile maba ku dhicin ba, walaalo, waa ismaqalno. Lacagtan fiiri,
Hadde waka hadde haddaba Ozil.
Haa, iyagaan reerkii baan doonan.
lacagtan mobile maba ku dhicin ba, saddexda risiidba xawaalada. No, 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 fiiri, aan ismaqalno walaalo. Cidaan iyo been kuu sheegin walaalo, lacagta kurta xawaalada laga soo qaaday, shuuta loo geena cidan, walaa way xirmayaan. Waxaa kuu sheegayaa yaa laysku dhaafay meesha baadiye lama joogo.
Haye. Bes waaya, bes isdeji marka, haye, isdeji marka, haye, saddex saac.
Fiiri horta wax yaraan rabaa inaan inay sheego.
Ina adeer hadhow baa noo sheegaysa Farxiyo. Horta kafee dalbo, kafee dalbo, isdeji.
Farxiyo, wax yar isdeji abaayo.
Maya, hadalkeeda dhamaysatay.
Mud baa geliya, maya, anaa mud geli, maya. Manaal, adiga Farxiyo isfalowgareey, annaga ma rabna hadal ma in la hawl.
Bas Farxiyo, waxaad samaysaa qalbi kaas rasiidkaa maqan un ii soo dir, that's it, qalbi.
Annaga saacadda suganaa. Okay, 50 cent iyo mid kale anigana ku haya 50 cent iyo.
Sax.
Magacii hadda waa haynaa, ma ogtahay? Gabadhan nambarkii gabadhan mid bay samayn kartaa, 50 cent mid bay samayn kartaa.
Midda kale lacagahan kale waa taaj.
Waxay wici kartaa, waxaa jira number laga waco Hormuudka qeybta cabashada EVC-ga. Markii la waco waxaa la
Labada rasiid hayse waa ogaan kartaa adiguba, waa Taaj, waa Telesom dee isfahan.
May Haa, labada may, labadaba ogaan karaa, laakiin waxa sheegaya rasiidka saddexaad. Haddii intay hadda EVC-ga wacdo ee tiraahdo gabar Filsan la yiraahdo, iyaga horta labadii lacagood oo hore ayaana waxaan ku weydiinayaa, ma cash ba kusoo qaadatay mise nambarkiina linkugu soo tuuray? Ayaan, ayaanay, ayaan.
Muudka baxa.
Muud ka soo bax.
Lacagtay gabadhan qirsan tahay waa lacagtii Australia laga soo diray iyo lacagihii kaloo Yurub laga diray gabadhan ayaana qirsan tahay.
Isug, isug. Ayaanay, ayaanay, isug, matan kale wey. Ayaanay.
Waa ku maqlooyaa, hee.
Goormee bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi wayna waaleen, wallaahi billahi talaahi. Waxaan ku weydiiyey laba lacagta 2000 ah ma xawaalada ka soo qaadateen mise nambarkiina linkugu soo shubay?
Lacagta mid xawaalada lagu soo dira, midna waxaa la soo dhigay shirkad.
Midna nambarkaaga, midna nambarkiina kusoo dhacay, midna shirkad baa kasoo qaadateen.
Ya.
Midna nambarkiina kusoo dhacday, midna shirkad baa kasoo qaadateen miya?
Aa, maamadaa doontay, maamada xawaalada soo qaadatay.
Okay, nambarkuna waa nambarka maamada, soo maa?
Maamada lambarka, haa.
Nambarkuna waa nambarka maamada, soo maa?
Haa, lambarka maamada iskale, lambarka maamada way yaqaana ayada, xataa ayada lagu soo diraa.
Ha, nimanyo hadda maya, lacagtan hadeertaan ayaan oo kale gabadha lacagta dirtay waxay dirtay February bay dirtay. Axmed oo kale February 25-kii buu diray.
Jaanis aan ku hadlo horta ma isiisid ani ilaa hadda anaa caytama ma.
Bal hadalka yaro hordhig.
Jaanis dama siino.
Hadal.
Hadal.
Hadal, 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 hadal.
Gabadhan firi, Ilaa hadda qof ma cayn aniga.
Hee.
Gabadhan Farxiil ilaa hadda anuu afka wax ka sheegay maarta, maxay maanta dhan la jaraynaysaa? Maxay la qarqaraysaa? Haddee gabadhan tiri waxbaa reerka siiye, ha keento, waa kaas reerkaas waxaasaa siiye, ha keento. Wallaahi oo bilaa haddee soo cadeysa, anaa bartaan ka degay, waana qarana inaa lacagtaas qaata. Haddee Farxiyo caddeyn keenta dhaa reerkaas lacagtana siiye, laakiinse inay nacayso, inay aflagaadeyso oo keliya. Adigana waa dhegaysanaysaa maanta, waa isla sheekaystiin miya? Hoos isla xiriirtiin, waa is ogtiin miya? Runta ii sheeg, adeertina ma sheegada, waa kaa degaa, wallaahi oo bilaa oo tallaahi.
Waxaa ma naqaano ayaan waxaa ma naqaano.
Ha Hadasha daa, ha hadasha habar daa, hadal, hadal, dhamayso, dhamayso.
Maantana waa kuu aamusnaa, walaa waa ii suusaa, walaa xataa jaars ima siinaysid, waa jaars ii sii laadee, waa maxaa iyo
Hadal, haddaba lagu soo hordhigay, hadal.
Ani gabar dulman baa, waa dulmanahay anaku, waana la dulmiyey. Reerkaas hadday maanta ay kuusoo imaadaan ay dheheen waxaas reerkaas ina cadde keenaan, haddaysa keenaysnine kiiska aan kuu keensado kiis kale ha igu furin.
Dhegayso, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo habar. Annagu xaq baanu leenahay marka timaada inaad hadasheen ee markiiba 7000 la sheegay, 7000 2000 baad qarateen. Waa xaq baan u leenahay inaanu nidhaahno 7000 ha laydinku caddeeyo. Okay, tii lacagtaa meel iga dhig. Hadda rasiidadii baa lagu maqanyay, meel iga dhig. Tan imika aad adigu u timid, maxaad u timaadeene kalaad ka hadlaysaa?
Maya. Maya.
Anagu marnaba idima dulmayne.
Maya, kiis kale. Maya, Manaal, kiis kale ma galeen. Anaga full stop halka ah. Anaga gabadha yarta yaysan anaga gabadhan yar, anaga gabadhan yaysan 20 jir anaga noo sama si ciyaalkiisa noola hadlin gabadhan.
Oo way u dabaynaysaa soo dhaxal baan
Full stop.
Qof weynaa ka dambeeyo hadal
Gabadhaas gabadhaas manaal ilmo yar lagu baalkeynayo weeye. Farxiyo Cali, saacad kadib full stop.
Soo xaq ma laha isla madaysid gabadha ha hadashee.
Manaal, horta maya, full stop. Annaga soo hadda kiis ma ku jirno, ma baaran kan ku jirno, mid kale ma gelino.
De rasiidadii baynu sugaynaa ha.
Saacadda maya, saacadda kadib markaa rasiidka helna kadib baan gelayna. Ilaa halka hadda meesha ma ka dhaqaaqay.
Markaa ma kiiskeeda kala gelaysaa?
Ha, ilaa waa inaan helno, ilaa wixii lagu qabto caddayn. Ilaa hadda noma dhaqaaqin caddayntii.
Okay, laakiin ilaa hadda reerkan 2000 buu caddayn baan anagu haynaa.
Ha, 2000 oo caddayn ah haynaa, kunkana saacad bay qabsadeen, gabadhana WhatsApp baa kala qorateen.
Waxaad ii weydiisaa ayaan, wax rabaa inaan weydiiyo 300 jaamacaddii aad ku qalin jabisay ma hesha adiga ayaana telefoonkaaga? Adigu ayaan may maqlaysaa? Telefoonkaaga ma lagugu soo diray $300 oo qalin jabintii jaamacaddaada? Yes or no?
Yaa iisoo diraayo?
Farxiya, ma lagugu soo diray adiga $300 oo qalin jabintii jaamacaddaa ku samaysatay?
Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay baa qurata, maqrib baa la joogaa. Farxiya beentaas iga sheegtay. Meeqaa ka tuugay? Wallahi intaa wacay taleefka xataa haya, hataa kuusoo diraa beriyaa ku diraa.
Horta ma jirtaa mise ma jirto? Saasaan rabaa. Yes or no, ma jirtaa, ma jirto?
Ma jirto, wah anaa.
Farxiye, may maqlaysaa? Saacad soo maaha Farxiye?
Okay.
Farxiye soo saacad maaha? Farxiye meede buudka ka soo bax taan on taabo.
Waraadhe, horta asalaamu calaykum, warkaale adinka.
Horta soo saacad kuma qabano, horta soo saacad kuma qabano.
War Awsi, asalaamu calaykum.
Ama dadka u daysa loo siro bal
Horta fiiri Awsi, walaalow macaanow, inaan hadla iyo ogolow. Wax yar aan kuu sheego, reerkan maafiyada tuugadaana ila dhaaf. Number one, waxaan rabaa inaad soo bandhigtid. Hold on, inaad soo fiiri, waxaan rabaa wallaahi oo billahi oo talaahi.
Sii daynaya wallahi inay caayaan.
Dhaga halow, dhagayso. Okay, ma cayne, dhagayso.
Farxiye, adigu ha cayn dee gabadha. Farxiye, adigu ha cayn dee gabadha dee, ha cayn.
Horta Dhagayso Manaal, horta Manaal, wax yaraan rabaa inaan kuu sheego.
Caadi u hadalo.
Wallaahi reerka in shuuta loo geeyay xirmayaan, runan kuu sheegay. Waxay ku dheheen hadda, waxay ku dheheen lacagtayada kunkunka taleefanada kusoo dhacday. Horta waxay ku sheegaa lacagta kunkunka xawaaladaha laga qaaday, kalaam xalaalan lama yaqaanaan. Hal taleefan lacagtooda kuma dhicin, saddexdaba xawaalad bay ka qaadeen, laba touch bay ka qaadeen, ma garatay? Xawaalada midda filis waxaan kuu sheegayaa 3900. Manaaley, waxaa lagu soo dirayaa dadka magacyada dirsaday keligooda 3900. Dadka kale mayna soo gaarin. Reerkan weydii, kun ma kaa soo gaartay Australia? Ii weydii. Waxaa ii weydiisaa Sug, sug.
Hay-adda ku weydiinayaa, sug.
Waxaa ii weydiisaa.
Iyagu reerka waxay taagan yihiin ba horta Farxina fahan. Reerkan waxay taagan yihiin 2000 mooyaane $1 kalena ma soo gaadhin.
Haye, maxay Okay, Manaal soo ma taagno? Manaal, haddaba idhegeyso Manaal, Manaal, reerkaas inaa marka dhaho tuugaha diidi. Manaal, WhatsAppkaaga share ii soo dheh 3000 iyo
Ku haysa uma Nawaal baa ku haysa, share kusoo dhahaysa qalbi.
Sug abaay, Manaal, dhegeysto. 3900 soo magaca Ilaahay waa dadka dirsaday ee magacyadoodan kuu yeerinaya. Warqad soo qabso ilaa dadku dhegeyso.
Wax yar aamus.
Horta
Please aamus wax yar. Hadda lambarkan waxaan kuu soo dirayaa Manaal. Manaal, hadda ugu dir rasiidyada.
War rasiid maan horta, bal sugde, waxaa isku qaldanine, maxaa rasiid baad ku waalateene? Manaal, su'aalaha weydiinaya reerkaas inay weydiisaan rabaa, dad badan baa dhegeysanaya.
Farxiya, daaya dadka jaanis ha la siiyo. Hadal Farxiya.
War adinka aamusa, maxay ka qaldan? Manaal inay sukaya daaya. Manaal abaayoy, xagee joogtaa horta Manaal adiga?
Waan ku maqlaya, si fiican ku maqlaya.
Manaal, maya, wadankee ku nooshahay? Ma Yurubaad ku nooshahay mise Maraykan?
Baan ku noolaa.
Okay, Manaal walaal, qof waxaa tahay wax fahmayo. Walaal, waxaan ku dhahay reerkaa waxaa weydiisaa ku dhahaya 2000 keliya helnay. Wax yaraa rabaa walaal si soma inaan ku weydiiyo lacagta dadku dirsadaan ku dhahay. Qofka green light ka saaro waa anagoo badan 3900 aan ku dhahay. Waa magaca Ilaahay, wax ka weyn ma jiro. Waa lacagta sida dadka tooska u dirsaday. Magacyadooda hal hal xarafaan kuu yeerinayaay, warqadana banaankaa soo dhigayaay. Bal erayada waxaa weydiisaa adduunka waxaa dhahay ceeb been wax ka xun ma jirtee.
Sax.
Waxaa reerkaa ii weydiisaa 2000, anigoo saddexdan kun aan diray xagga iska dhig. Lacagaha kale waxaad ii weydiisaa $3,900 miyna soo gaartay miiq hadday dhahaana dadka dirsada hoosay fadhiyaane.
Oo bes.
Marka magacyadooda dhegeyso ilaa waxa Haye.
Haddaba muudkaygal waaye, muudkaygal. Haye, muudkaygal. Waxaad iigu dhib hooyadaa, iigu dhib habarar macaan. Intaad muudka ka soo baxda hooyo iigu dhib. Waa lama rabo qofka marka kiis lama rabo, buuq dhan lama rabo. Hooyo iigu dhib, su'aal baan weydiinaya, iga jawaabto.
Isag ayaa kugu dhiibaya maamada hal mar.
Iigu dhib. Ii dhaqso ku dheh.
Maamada isoo socda.
Manaale ma oga miya iyadoo?
Mayd anigu hooyadaa rabaa, ilma yar ma rabo, soo diga yidhi inan yaroo 20 jir baa hala hooyadaa rabaa.
Laakiin Lacagta cidda oo lagu soo diray waa hooyada, soo maa?
Haa, waa hooyada, hooyadaa rabaa inaan weydiiyo.
Haa Manaale.
May maqashaa qalbi?
Haa abaa.
Lacagta Farxiya meel ii dhig, taas tan Farxiya anaga kunka kale cadaynteeda ii dhig. Lacag kale oo Australia kaa soo gaadhay ma jirta mise ma jirto? Iiga jawaab.
Lacag Australia iga soo gaartay?
Farxiya iska dhaaf, dad kale oo reerkiina uun lacag kale oo kusoo gaadhay ma jirtaa mise ma jirto?
Maya, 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 maya abaa.
Maba jirtaba?
Maya.
Labadaa kuna Farxiyo kaa soo gaadhay aad qiratay mooyaane shilin kale ma jiro. Balaad Soomaaliya dhegeyso yaa.
Labada kunba Farxiyo.
Naata Farxiyo iska daa, Farxiyo meel ii dhig. Qolo lacago kale kusoo gaadhay ma jiraan baan ku idhi, yes or no?
Fiiri Nawaaley.
Taa dee.
Naaley.
Aniga ima qalmanaala, iiga daa. Lacago kale ma jiraan, haa ama mayay dhe.
Maya, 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 maya.
Farxiyo ma sheegayo, waa kuwa kale Australia ha ahaato, Ilaahayow miyay Salaxley laga soo diro, lacago kale ma jiraan?
Maya, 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 maya.
Maya Farxiyaay, waa maya. Igala.
Okay, Manaale, imay maqashaa?
Maqle Farxiya walaal, ma jiraan bay ku tiri. Walaal, reer kale 2000 mooyaane $1 kalena ma soo gaadhin bay idin idhaahdeen. Mareexaano walaal, dhagaha inaga daaya, ma idhaahdeen, ma jiraan bay idhahdeen. 2000 reerkaas way qirteen, laakiin $1 oo kale nama soo gaadhin bay idhahdeen. Cadaymihii haddaad keentaan baanu arkayna, laakiin annaguna Ilaahay baa idilaya, aniguna 2000 un baan arkaa. Farxiya walaal, wax qaylada inaga daaya.
Manaale marka qorshe kalaa ku haya Manaale, qorshe kalaa ku haya Manaale, qorshe kalaa ku haya.
Cadaymaha inoo keena. Maxaa qorshaaba keenay wasilo? Cadaymaha inoo keena un.
Dhegeyso. Okay, WhatsAppkaaga horta labada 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 rasiid aa haysid soo February maaha, Manaale?
Laakiin reerka labadaa kun un baan ay qirteen baan annahay. Waa isku, waa laba, waa hal rasiido isku mid oo wasilo walaal.
Soo soo February maaha labada xaa rasiid aan hayno, 2000 aan hayno.
Ah. Yes.
Manaale, ka waran Hormuud hadda hadday tagaan meesha u dhow February iyo bishii Ayaanay bishii January labada bilood oo daabacan.
Yaa tegaya? Yaa tegaya? Ayaan iyabaa keenaya, dadkii diray baa keenaya wasla. Cadaymaha laga rabaa walaal, saad u taqaanaa marad cadaalad, saad u taqaanaa wax siday u tagaan iyagu.
Hadda meelba meeshay ka fududahay in wax laga raadiyo, maxaa ku diidanta adigu?
No, dadkii diray ee diray baa cadaymihii laga rabaa.
In nambarkooda la baaro maxaa ku diidanta adigu marka?
Baar waaye de, haddaad baari karto.
Hadda waa midaas dhahayo, ha tagaan 2 bilood hala wixii ku dhaca aragno warqadaha ahana.
Waa si wanaagsan taasina Waa sax, waa sax.
De waa anigu midaas sheegay wataa labadii bilood oo ugu dambeeyey lacagahan ilaa xilliga la diray, bishii ka horreysay iyo bisha nambaradooda daabacana aragno.
Ha. Iyaga laftigooduna dhinacoodana cadaymaha ka keenaan, labada dhinac
Ha, labada dhinacba ilaa inay been ilaa munaafaqada meesha ka qasantaha faano.
Ha, Ilaahay
Dadkii kala dirtay waxaa la leeyahay waa 3900 weliba lacag yar xitaa maaha moogta, waa 3900.
Maya.
Baya akhyaaru hadda Hormuud hadday tagto oo fiiri February iyo January ay iyadoo daabacan ay noo keento, aan aragna lacagihii nambarkooda soo galay, so good maaha?
Oslo waa sax. Haa, wixii EVC ku dhacay waqtigaasi maamada, laakiin waxaa jirta weydii ee qiratay lacaga yaryar in loo siiyey, yaryariis baa lacagta lii siiyey bay tiri ma habeenkaas.
Okay, mar labaad baan ku weydiinaya akhyaaro.
Haa, saddex boqol miya, laba boqol miya, waxbaa loo siiyey.
Islaanta yar maxay la cararaysaa iyadu? Islaanta hooyada maxay la carcaraysaa? Iisoo fadhiisi bal hal mar. Hadday maxay la carcaraysaa? Warya Ilaahay yaqaan, iisoo fadhiisi. Su-aal kastaba waan weydiinaynaa walaal. Qofka bini'aadanka wuxuu isagu qaatay unbaa la saari karaa. Qofka waxaanu qaadan cid saari kartaa ma jirto.
Maxaa qaldan? Hadday wax qarinayaanna waa la helayaa.
Ciddii
Wax walbana waa record ku jiraan.
Haa, waan wallahi bil anigu walaal waxaan jecelahay waxa caddayn ah, laakiin ilaah ma jirto. Marka anigu 2000 hadda waan haynaa, sax, waxyaabahan kale ee la leeyahay.
Walaalay, ma nooloo ballaarin karaa?
Haa.
Fiiri, Manaaley, islaan eedaha imaanaysa oo iyana markhaati ah oo dadkii lacagaha diray ah.
Manawale.
Waxaa kaloo imaanaysa gabar kale, saddex balaas laba balaasoo kale ma helayaa?
Waa idin siinaynaa, yes, haa.
Ay, ana degaayo soo.
Waxaad ii Soo qabo.
Waan siinaynaa.
Waxaad ii soo qabataa Queen Diini.
Walla bille tolle balaayaa soo socota.
Queen Diini ii soo qabo.
Soo qabo, soo qabo.
Queen Diini ii soo qabo, Queen Diini naa soo qor. Ikraan iyo eedda wax soo qor.
Queen Diini waa soo qabtay.
Ikraana soo qabsada.
Queen Diini waa tan.
Okay, ha, waa Ikraan way joogtaa. Eedda Dayib baa iga maqan.
Ina Maxamed ay socdi.
Habre ii soo qor. Eedda Dayib maxaa u qoran?
Maxaa ugu qoran kalo?
Kala qeex. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka caddaymaan ka ciyaaraynaa dee markaas.
Osil, maxaa kugu
Haddaa caddayn helno, haddaan caddayn helno oo beenlin ka sheega idinkoo samafalayaal oo muxsiniina, wala bile tol annaga
Queen soo
labada kun
inay helinayna.
Tuf walaale, waa la haystaa ilaa ya
boqol dheeraad haddii la keeno caddayn, Osil, maxaa kaa qaldan?
Ya.
War ilaa January baynu rafaadnaye.
Waa inuu keeno cadaymihii.
Haa.
Queen Diini waa lasoo qabtay. Eedaday Dayib baa dhiman. Habre ceejisa, eedda Dayib maxaa u qoran? Ma ubaxa waxa tuurayaa, haa ama maya dhe?
Qofkani jiriqaa buu tuuraya, ubax maaha, waa jiriqaa.
Ma jiriqaa baan naqaan annaga? Ma TikTok baan fahanaa?
Ay, waa jaraqaa, ka waa jaraqaa, ka waa jaraqaa.
Jiriqaa.
Eedaday Dayib weris.
Nandha.
Tuugo adaa ah, naagta tuugada soo qorayso waaye.